Ninkii baa wuxuu ku yidhi, "Maxaa kugu dhacay horta? Maxaad la ooyeysaa? Xabsigan lagugu soo xiray dee annagu waa ku jirnaayo 7 sano 8 sanaanu ku jirnaa, maxaad la ooyeysaa? Nin rag iska dhigo, ilmadan iyo waxaan iska jooji." War wuxuu yidhi, "Dee dulmi baa lagu soo xiray, dulmi baa lagu soo xiray." Wuu ku qoslay. Wuxuu yidhi, "Dulmiga annagu baa ku wada xiranahay buu. Xabsigan qofaan dulmi ku xirnayn maba jiray buu. Laakiin adiga maxaa lagu haystaa? Maxaa kugu dhacay?" Kulanti habboon khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadeenna moogan ama marakani, saaxiibayaal, waa mid aad u layaab badan. Waxaan maqli jiray waxaad shar moodaysa adigu oo khayrku abaa jira, ama dhinaca kale waxaan maqli jiray inta aanu ugu cashaynin aan ku qadeeyo, yacni musiibo kugu socota intaanay ku soo gaarin kaga hortag, soo maha? Waxyaabaha oo dhan oo la yaab kale, saaxiibayaal, wax faahfaahin iskumaynaan ogeyn, soo maaha? Muuqaalka like-ta saara, channelka kusoo biro, subscribe-ta ku jiita, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna moogan ama marakan oo faahfaahsan. Qisadeenna xilligan, saaxiibayaal, waxay ka bilaabanaysaa dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada caasimadda Khartuum. Reer Suudaan Ilaahay waddankooda ha u hagaajiyo, colaadaha iyo mushkuladaha ka socdana Ilaahay ha ka dulqaado. Waddanka Suudaan ayay ka bilaabanaysaa qisadu. Xilliga aynu joognahay waa sanadkii 2004-tii. Magaalada caasimadda ee Khartuum ee dalka Suudaan xilligaa waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo Cabdalla. Cabdalla da'aadiisu xilligaa waxay ahayd 30 sannadood ayay ahayd, 30 jir buu ahaa Cabdalla. Markaa markuu 25 jir ahaa ayuu xaas guursaday, gabadh buu guursaday. Gabadhaa marka muddo 5 sannadood isqabeen ilaa 2004-tii laga soo gaaray oo da'aadiisu marka ay noqotay 30 sannadood. Haddaba muddada shanta sannadooda gabadha wax carruur iskumay dhalin. Maadaama isku raageen, markaa aadna ka warqabtaan Afrikaanka, gaar ahaan Soomaalida iyo Sudaaneyska iyo xataa Itoobiyaankan u malaynaya qudhooduna sidaa yihiin. Gabadhu yacni sanad markii la qababa waxaa lagu bilaabayaa su'aalo. Walaa sanad mararka qaar ma gaarayaan, dhowr bilood markii la qabo su'aalay ku bilaabayaan: "War miyaanad siyaado lahayn? Miyaanad uur dhalayn? Ilma miyaanad lahayn? Uur miyaanad lahayn?" 150 su'aalo la fajabisoo wadnahaaga sidaa u taabanaya ee kugu bilaabaya judhiiba. War su'aalaha noocaya su'aala qabrigaa joojiyadee. Ninkan iyo xaaskiisa ayagaa isguursaday ama gabadhan iyo siigeedu ayagaas qaba. Markaa su'aalahan qaara jiro mawduucaad la soo galaysaane, dee carruur ay meesha kasoo xaabsanaysaa iyadoo ay gacanta ku haysa laama jiraane, waxaana qadar Ilaahay baa la sugayey. Dee su'aalaha baasa laga daayay baasha, gaar ahaan sodohyada ugu badan ama sodohaha ayaa ugu badan, soo maaha? Yaanan u wada gafin, dhammaantood ma wadaha, laakiin qaarkood su'aalaha caynkaaba gabdhaha way weydiiyaan oo wiilashoodu qabaan. Almuhim, Cabdalla 5 sannadood markii gabadhii isqabeen oo wax carruura isku dhali waayeen, gabadhiiba ugu dambeyn kalarka ku dhigtay. Waxay tiri, "Dee halkaa i dhig madaxayga, halkaa i dhig, maadaama wax carruur aana dhalayno, cilladu xaggaaga tahay oo caynkaa ima dhalaysa." Cabdallana wuxuu yidhi, "Haddaanad igu qanacsanayn oo qadarta Ilaahay, carruur la'aantana xagga minallaahi bay malaha ka soo xatahay." Diyaarad buu yidhi markaayo nagu kala wadi. Halkaa bay ku kala baxeen. Cabdalla markuu gabadhii furay, markuu muddo yar dhowr bilooda joogay, maskaxdiisa waxaa ka dhex guuxaysa xilligaa inuu mar uun intuu jaciirto uu tago waddanka boqortooyada Sacuudiga, Sacuudiga inuu mar tago. Maskaxdiisa sidaas ayaa ka guuxaysay, maxaa yeelay dhalinyaro badan oo reer Suudaana xaggaa tegey. Xaggaa uu iska jeclaa markiisa horeba, nin wanaagsan oo mutadayin ayuu ahaa. Mar Ilaahay inuu Kacbada Ilaahay mar tago, xaggaa inuu booqdo, waddankaasna dee dhaqaalihiisu uu fiican yahay, uu kasoo shaqaysto. Dee caynka waagii Sacuudiga loo tahriibi jiray baa ahayd. Sacuudiga marka ha taga ma xumee, dee qaabkeebuu ku tegaya? Ninkan waa iska geeli jiray, meelaha tuulooyinkaabuu ku nool yahay Khartuum hoosteeda ah. Yacni Khartuum bay ka tirsan yihiin, laakiin tuuley uu deganaa. Markaa waa iska geeley. Marka asalkiisii hore ama backgroundkiisu wuxuu ahaa geeley. Cabdalla marka wuu fakeray, "Sacuudiga sidaan ku tagaa? Miyaan tahriiba ma si kale?" Si kale de ma jirta, soo maaha? Sacuudiga waxaa kaliya aad ku tegi kartaa tahriib bay ahayd. Iminkana tahriibtii xataa ma soconayso. Waddan ama lottery lagu tago ama line la iibsado ama waxa oo dhan ay fudud yihiin maaha. Waa waddan baasha laisku adkeeyo. Cabdalla suu u fikerayay marka maskaxdiisa saa u laba rogayay, maxaad samaysaa, sideed ku tagtaa waddanka Sacuudiga caynka? Ugu dambeyn go'aan buu gaaray. Hal fikrad baa usoo baxday. Wuxuu yidhi, "Horta wixii kaloo dhan baa ha ii dambeeyeen, intaan xoogaa yaroo lacag aruursado, marka hore horta cimradaan tago, aan soo cimraysto, kadibna waddanka soo qiimeeya xaaladiisa iyo waxaayo. Marka haddaan farsamo kusii joogi karona de wakaa, Haddii kalena ma garanaysa, hadhowdii baan tabaabushaysan doonaayo, dee halkaa ku noqon doonaa. Horta bal marka hore intaan cimrada tago, dee aan soo qabowsado, halkaa tago. Cabdalle wuxuu diyaarsaday markaa tigidkii iyo qarashkii ku bixi lahaa safarka, dee wuxuu heli karay oo dhan. Kadibna wuu jaxiirtay oo diyaaraddii buu raacay. Wuxuu tegey magaalada barakeysnada Makatul Mukarama. Kadibna wuxuu bilaabay dee cimradii iyo cibaadadii iyo dawaafkii iyo dee mabsuud, madaxii intuu xiirtay oo qabowsado, masaajidka kusii naban yahay oo ictikaafka iyo salaada iyo sunnada iyo alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu qabowsaday. Saacadihiisa ugu badan, ilaa muddo yaro toddobaadyaa buu joogayaa, saacadihiisa ugu badan waxa weeye duu halkaa joogo masaajidka unbuu ku jiraa, wuu qabowsanayaa, wuu ducaysanayaa. Marka qaarna intuu soo baxo magaalada iyo waddooyinka iyo meelaha soo qiimeeya Makatu Mukarama, Maka Almukarama. Almuhim, maalin maalmaha ka mid a ninkii Cabdallah asugu masaajid iska joogo, iska ictikaafayo, iska dukanayo, khayr Ilaahay isaga jiro, iska wardinayo, yaa waxaa soo ag fadhiistay nin Sacuudiyaan oo odaya. Waxaa lagu magacaabaa ninkan Abu Khaalid. Abu Khaalid baa soo ag fadhiistay. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Masmuk?" "Ismi Cabdallah. Adigana masmuk?" "Abu Khaalid." "Haye, maxaad ka shaqaysaa? Maxaad qabataayo?" Wuxuu yidhi, "Wallahi cimradaasan oo meedo waxaan ka imid mid Suudaan baan ka imid oo waddankan cimradaasan baanu joogaya kida." Way sheekaystaan. Waxyaa kala magaaladan baan deganaa, soo dhowow, dee iraaca oo ila qadayo, sidaan sameeyo. Labadina way sheekaystaan oo isdhex galeen. Maalinta markay sheekaysteen buu yidhi, "Insha Allah qadan," buu yidhi, "beritoole ama bugra ayaa noo ballana beritoole." Maalinta xigta baa la is arkay. Wuxuu yidhi, dee shunuu Cabdulqaadir, Cabdallah, shuluu xaaladaada waa sidee kida fee xaalad? Way iswareysteen, kadibna way sheekaysteen. Wuxuu yidhi, "Suudaan markaad joogtay maxaad qaban jirtay?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi geeley baan iska ahay, geela si fiican u aqaanaayo, cudurrada geela ku dhaca xataa waan aqaana, waan daweeyaa, waan ilaaliyaa, waan lisaa, kidaa baan sameeya, waxa oo dhan muxtarif baan ku haya." Wuxuu yidhi, "Haa, dayib," buu yidhi, "oo qiyaastii mushaharka aad qaadan jirtay markaad Suudaan joogteen imisuu dhannaa?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi mushaharba maan qaadan jirtay, geel anagu ahaayo kii reerkan Suudaan waad garanaysaa." Suudaan iyo Soomaaliya ama Soomaalida, deegaanada Soomaalida aan dhaho, waa wadamada ugu geela badan wey adduunka sida la sheegay dee, inkastoo wadamo kalena ay jiraan, laakiin wadamada ugu geela badan labada deegaan, yani labada deegaankii Soomaalida ama deegaanadii Soomaalida, yaa dee deegaanada Soomaalida ama geega Soomaalida in la yidhaahdo maahana dee bahashu waad ogtihiin Soomaa halkay marayso dee. Marka waxa weeye deegaanada Soomaalida ama Soomaalida iyo Suudaaneyska ayaa ugu geel badan. Marka wuxuu de geel anaga buu ahaa geel caynka geelaan mushaar ku qaadan jiray toona mooye. Marka ka soo tag buu yiri, shaqooyinka caadiga bulshada qabataan ee markaad joogtaan Suudaan, shaqada ugu mushaharka badan waa teeyo caynka? Wuxuu yiri, wallaahi dee qiyaastii taqriiban markaad Khartuum oo kale joogtid, mushaharka ugu badan intaa iyo intaa baa la qaataa qofka ugu shaqada fiican. Wuxuu yiri, ka waran buu yiri, haddaad aniga ila shaqaysaba, anigana Abukhaalid haddaad ila shaqaysaba ka warrano, dee meeshan baan deganahay oo geel badan baan leeyahay oo dhulkaas saxaraha oo Sacuudiga, haddaad ila shaqaysa ka warrano, aan taan tigidkii waxaanu kuu diyaariyo, iqaamada iyo waxa kuu hagaajiyo. Wallaahi way fiican tahay buu, arrin wanaagsan oo kida. Mushaharkii waxay ka ballameen. Kadibna wuxuu yidhi, iska baxo dee waddankaaga iska aado, waddankaaga Suudaan iska aado, cimrada soo iminka kumay dhammaanin, iska baxo, anaa hadhowdii hawshaada ka howlgelay. Kadib marka baasaboorkiiba ka sawirtay, taleefanadiiba kala qortay. Ninkii Cabdullah wuxuu isaga noqday Suudaan. Cabdalle marka waddankiisiibuu tegey. Ninkii Abuqaalid ahaana si joogtaa bay wada hadli jireen, wuu la soo hadli jiray. Muddo 3 bilood kadib markaa Abuqaalidkii wuxuu soo dhameeyey iqaamadii iyo safarkii iyo wixii oo dhan uu Cabdalle ugu noqon lahaa Sacuudiga. Cabdalle markaa wuu baxay, wuxuu tegey Sacuudiga. Abuqaalidkii bay arkeen. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam, marxaba bik, soo dhowow." Kadibna markuu nastay dee uu maalmo yaru joogay, gaaribu ku qaaday, wuxuu geeyey saxaraha. Geel badan baa halkaa ugu xareysan. Wuxuu yidhi, dee hawshan la wareeg buu, meeshan saxaraha baad isaga noolaanaysaa, geelan baad la joogaysaa. 2 maalmood markaan kaa maqnaado, maalinta saddexaad waan kula joogaa, wax walbo dee waxaan kaa. Ninkii Cabdullahana wuxuu yidhi, dee mabruuk buu yidhi, geeligeennii waxaan baan iskala joogayaa meeshii. Marka meel saxaraa oo dhaxan badan oo geela unba ku noolaan kara, dee biniaadam kuma noolaan karo. Maalintiina waa kuleel said, habeenkiina waa dhaxan. Maxaa la samaynaya marka? Cabdalle nin muxtarif waa, markiiba meesha wuxuu ka dhistay kuuq ama buush ama daash sidaa u garanaysa, meesha ka dhistay dee kaliya laab intuu dhir iyo wax iyo isku soo ururiya caws iyo wuxuu ka samaystay dee daash aad la yaabisay, mucjisa. Daashkiibuu meesha ka dhistay, geelii buu la joogaa. Geela sida uu xanaanaynayay iyo sida uu dhaqaalaynayay iyo sida ma garanaysaa uu lisay, sida uu tirakoobayo, sida uu ugu fiican yahay, Sidoo meelaha doog iyo naqale iyo meelaha calafka lagu ilaalinayo, ninkii odaga ahaa ee Abuqaalid ahaa wuu maqsuuday. Abuqaalidkii wuu la tacajabay ninka. Waa muxtarif, weliba muxtarif hada geela si fiican u yaqaana. Waxa uu si dheer ma garanaysaa. Abuqaalidka wuu la talinaya: neefkan baa fiican, soo iibso, neefkan kidaa ku samee, kan sidan yeel, wax walba waa sidan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Labadii nin de yacni shaqo wadaag wanaagsan bay noqdeen. Ninkan Cabdullaahi marka meeshaas wuxuu iska degan yahay, soo maaha, saxaraha, geelii buu halkaa la joogaa, buushka yar buu iska degan yahay. 12-ka maalinta geelaha buu la joogaa, geelaha buu la joogaa, habeenkiina dee meeshaa buu keenaya. Mushaharkii marka haddii la siiyo, dee meeluu dhigta ma helayo. Oo meeshan hadduu kaga tagana waa laga xadaya intuu geela ku maqan yahay. Hadduu jeebabkan ku sidanaya yidhahdana, laga yaabaa soo meelaha joogo inuu ama roob inuu ku do'o, ama xataa tuugo iyo shufta inay ka furato, ama waxunbaa qabsan kara. Kadib wuxuu ku codsaday marka Abuqaalid, maadaama adigu aad magaalo joogto, wuxuu yidhi: mushaharkayga bil walba markuu soo dhaco ii hay, buu yidhi. Adigu bil walba ii hay, wixii aan u baahdona ii soo iibi, dhar haddaan u baahdo ama wax kaloo yaryar u baahdo adaa ii soo gaday, laakiin soo mushaharkayga ma ahaatee adaa ii haynay. Okay, sidaasaa lagu heshiiyey. Abuqaalidkana wuxuu yidhi: tamaam buu yidhi, wixii mushaharkayga anaa kuu haynay, waad igu imaanaysaa 30 sano kadib haddaad u baahata xataa waad iga helaysaa. Abuqaalidkan marka hal cillad buu leeyahay. Cilladan inaad maskaxda kusii haysaan weye. Halka cillada Abuqaalid uu leeyahay waxa weeye waa waxa lagu magacaabo jicis ama waxa lagu magacaabo shaxiix. Labada ereyba weli haddaanad fahminna, dhinaca kale aan kugu jilxiyo: muudal. Asaga haddaanad weli sii fahminna, qaduuc. Weli haddii wax kuusii dhaman yihiin oo sharxaadu kaaga sii baahan yahayna, baqeel ama baqayl ama dhabxaal. Okay, waa fahantaad. Baqiil gubtay oo waxaan ku yiri biyo shiila dee xabad rooti oo qallalan iyo ma garanaysa biyo caafi isku cabo wey. Nin lacagay ka baxday, nin wax quura maaha. Laakiin dee maadaama la ballamay nin qori xerelan uu yahay, wuxuu yidhi: mushaarka waan ku haynay. Almuhim, ninkii lagu magacaabay Cabdalla geeli bila joogaayo, alxamdulilah rabbil xoolahaas ugu dhaqaaleyn. Abu Cabdalla maqsuud. Markuu muddo joogay wuxuu ku yidhi Abu Cabdallah, Abu Khaalid aan dhaho, wuxuu ku yidhi Abu Khaalid: waxa samaysaa, buu yidhi, geelan kaliya xataa ariga waa naqaanaa, buu yidhi, sidii loo dhaqaalay. Marka mushaarkii qayb ka mid a qaad, dhowr neef adhigiisu iibi, halkaan ayagana ku dhaqaalaynaya, cadayskan ka maalaya, ayagana waan daryeelaya. Dhowr neef oo ari daabaxa ayuu soo iibiyey odayga Abu Cabdallah ahaa. Adhigii iyo geeliiba siduu u dhaqaalaynayo, caanahooda siduu uga faa'iidaysanayo, u dheefsanayo, siduu u daryeelayo. Alxawoor, ninku nin mucjisaab. Ninkan ninka lagu magacaabo Cabdallah maba ahaba nin caadiya. Xoolaha siduu ii yaqaan, dadka qaarna dee xoolaha moogta way dhaqdaan, kuwana way xanaanayaan, soo maha? Soomaalidu marka way raacdaan dee, xoolaha ma dhaqdaan, way raacdaan, si saxa ugama faa'iidaystaan dheeftooda. Oday baan wareysan aan arkay wareysigiisa berigii 80 iyo meelaha iyo 70-kii meelaha. Wuxuu yidhi xilligaa warshad baa jirtay, buu yidhi, oo warshadaas neef adhiya markii la keeno, wuxuu yidhi, codkiisaa dhawaaqa ee bacaacdaas laxdu ay dhawaaqayso unbaa naga baxsan jiray buu, inta kale waynu ku faa'iidaysan jirnay buu. Dhogortiisa waxaa laga samaynaya bustayaasha, cidiyihiisa waxaa laga samaynaya badhamada shaatiyada ama buluusyada iyo faraantiyada waxaabaa laga samaynayaa. Sidoo kale maqaarkiisa kabaha laga samaynayaa, hilibkiisa dawaaba kii la doonayo marka waa la forneynayaa, isagoo gasacdaysan baa la samaynaya ama culbadaysan. Maxaa la uuskiisa fertilization beeraha lagu bacriminaya, dhiiggiisa wax kale laga samaynaya, barida neefka idaha waxaa laga samaynayaa maxaa saabuunta qubayska. Wax walba saasaa lagu faa'iideysan jiray. Laakiin iminka Soomaalidu xoolaha way dhaqataa kaliya, way raacataa, wuu iska daba joogaa caanihiisa iyo waxaasaa laga yaabaa inuu ka faa'iideysto, laakiin inta kale oo dhan wuu cagacad yahay asagoo 100 geela leh. Almuhim, laakiin ninkan lagu magacaabo Cabdalle sida uu geela muxtarif ugu yahay iyo adhigii haddana wuu sii badanayaa, neefba neef buu sii dhalayaa, dhowrkii biloodba dee way isdhaldhalayaan, waxarihii yaryaraaba haddana iyo maqashiiba soo koraysa. War ninkii meeshii boqortooyo caadiga ka dhistay. Odaygii Abu Cabdallah ahaana, inkastuu Abu Khaalid inkastuu baqiil yahay, haddana dee waxyaabaha muhiimka uu keenayaa cuntadiisa ninkan iyo biyihiisa iyo raashin waxa uu keenaya. Muddo waxay meeshii uu ka shaqaynayay ninkii Cabdallah ahaa 5 sannadood ah. Muddo 5 sannadood ayuu halkii ku duugnaa uu ninkii la shaqaynayay, mushaharkiisina bal walba soo dhaco waxa uu haynaya odaygii Abu Khaalid haasna halkiibuu joogaa. 5 sannadood kadib Cabdalla wuu fikiray. Markaa Cabdalla wuxuu yidhi: 5 sannadood baa waddankaaga ka soo maqan tahay, lacagda intaad shaqaynaysa waa shaqaysay, dee waddankaaga isaga noqo.
Wuxuu la hadlay odaygii markaa Abu Khaalid ah, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa dalkii Suudaan inaan isaga noqdo, halkaa inaan tago. Hadda ma garanaysaa, Ilaahay baa hadduu ku samagul yahayba, hadda inuu mushaharkii wixii inaan halkaa tago, iska guursado, isqabajay baan doonayaa." Xoolihiina Cabdalla wuxuu ku bilaabay inuu iibiyo adhigii. Adhigii asagaa lahaa soo maa, mushaharkiisa baa laga soo bixiyey, lagu soo iibiyey adhigii. Dhowr neef uu gada, wuu ka gadgaday, lacagtii buu diyaariyey. Wuxuu: "Lacagtan adhigan ii hay," buu yidhi, "adigu tii hore mushaharkii haye muddo 5 sannadood hedna ii hay." Wuxuu yidhi: "Wadankii baan aadayaa," buu yidhi, "fasax yaro kooban, 2 bilood meelaha baan maqnaanaya, wadankii baan soo qiimaynaya, waa soo noqonaya, mushaharkayga siisii ugu hay." Waayahay buu odayga Abu Cabdullah. Maalmo kadib markaa, muddadii markii lagu ballansanaayo oo islahaa dee Cabdalla waad baxaysaa oo labadii bilood ay dhammaanayso, ilaa wuxuu qabsaday 2 bilood kadib baan baxayaa, 3 bilood kadib yaan baxayaa buu. Saddexdii bilood markay sii dhammaanayso yaa odaygii wuxuu ku yidhi: "Bal waayahay, isug," buu yidhi, "qof baan raadinayaa kaasii bedela shaqadaada oo geelan iyo waxaan lasii jooga. Muddo 3 bilood oo dheeraad igu dar," buu yidhi, "qof baan raadinaya. Wallahi kaama maarmo Cabdalle, nin wanaagsan baa tahay, shaqadan qof buuxin kara male." Saddexdii bilood uu yidhi diyaar garow, mushaharkiina ii diyaari oo waxaan intaad ii haysid isugu kay diyaariyo, markaan baxayaan kaa qaadanaya, anay fasax oo qof kale raadso. Saddexdii bilood buu saddex kale igu dar, qofaan raadinayaa fiican oo kida. Saddexdii bilooda dambe markay dhammaatay, ninkii odaga ahaa wax lagama hayo wax jawaaba. 3 biloodoo hore oo uu qabsaday yidhi: "Mushaharkayga intaan adhigaan ka soo bixiyey ii hay, wixii kaloo aad ii haysana ii diyaari, ii hay, oo markaan baxaya baan kaa qaadanaya." Yacni markaan Suudaan aada kadib baan muxuu ahaa soo noqonaya ma ahayn baashu. Wuu rabay inuu Suudaan tago, uu soo noqdo oo 2 bilood 3 bilood kadib soo noqdo, laakiin lacagtiisa wuxuu rabaa inuu qaato, xagga intuu tago soo guursado, 2 bilood soo joogo, inuu kadib soo noqdo oo shaqada soo noqdo. Marka saddexdii bilood hore uu qabsaday lagu daray saddex kale, odaygii wax jawaaba lama hayo. Saddexdii bilood dambe markay dhammaatay yaa odaygii maalin maalmaha ka mid is arkeen. Wuxuu yidhi: "Wallaahi Cabdalla, waan ku dareensanahay xaaladaada inaad baxdo inaad jeclada, laakiin," wuxuu yidhi, "wallaahi kaama maarmay," buu, "shaqadaana qof qabtaba waan waayay. Waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "marka hal scenario baan kuu sheegay, hal qorshe ku hayaa," buu yidhi. "Halkaa qorshe waxa weeye," buu yidhi, "shaqadan geela waan kaa bedelayaa, darawal baan kaa dhigaya, darawalkeena qaaska ee reerkeena ayaan kaa dhigayaa, laakiin," wuxuu yidhi, "bishardi safarkaa Suudaan baaji," buu yidhi, "safarkaa faraha ka qaad, muddo nala shaqeeyo, nala sii joog, mushaarkaagii horena waan ku hayaa, lacagtii adhiga waan ku hayaa, wixii oo dhan." Marka wuxuu yidhi: "Dee muddo nala sii joog." Okay buu yidhi ninkii odaga ahaa. Wuu fikiray Cabdalla, wuxuu yidhi: "Haddiiba gaari iyo waxaa lay barayo, magaaladan ku noolaanayo, gaariga reerkan u wadayo oo noloshaadkeeda geeliyan ka baxayo, okay, dhib ma laha." Ninkii Cabdullaha markaa ruqsa waxaa la baray darawalnimadii, wixii baa la baray, koorso gaaban baa la siiyey, waxaa loo soo jaray shati baabuur wadis, shaqadii geelana mid kalea loo raadiyey, meeshii baa la geeyey. Cabdalla marka wuxuu noqday darawalka qaaskii faamilkii odaygii Abukhaalid ahaa, xaaskiisa, caruurtiisa waxaa buu qaadaa, hadday dalxiis aadayaan, hadday cimro u socdaan, hadday meel kale tegayaan, haddii adeeg meel looga keenay, waxa oo dhan waxay dusha ka saaran tahay oo ka shaqeeya Cabdalla. Muddo dambe oo 4 sannadood ah ayuu la sii shaqeynaya Cabdalla ninkii oo darawal u ahaa uu la shaqeynayay, mushaharkiina sidii buu ugu ururinayaa. Shantii sannadood hore iyo lacagtii adhiga iyo wixii oo dhan uu hayaa. 40-tan sanona sidii hore bay wax ku socdeen. Wuxuu leeyahay: "Mushaharkii adigu yahay, waxaan uga baahday si, laakiin yahay." 5 sanad, 4 sannadoodoo dambe marka uu la joogo Cabdalla ninkii darawal u yahay, tirada sanawaadka uu la shaqaynayana markii laisku dardaro ay yihiin 9 sannadood, ayuu Cabdalla maalintii dambe u fekeray. Wuxuu yidhi: "Waddankaaga Suudaan 9 sanaa kasoo maqnayd, mushaharkana ku shaqaynaysa markii la xisaabiyona dee waa mushaar xataa guri aad ku dhisan kartid markaa ku noqotid Suudaan." Marka wuxuu yidhi: "Intaad lacagtaada qaadatid dee Sacuudiga isaga tag, waddankaaga ku noqo, iska guurso, isqabooji, halkaa guri ka dhiso, beer samayso, dee isaga bax waddankan oo darawalnimadan iyo shaqaalanimadan iyo waxaan iyo hagaaskan ba isaga tag." Odaygii Abuqaalid ahaa buu la hadlay, wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum." Wacalaykum salaam cami. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya inaan baxo, waddankayga ku noqdo. Hadda," wuxuu yidhi, "ma garanaysaa inaad fasaxdid baan rabaa, lacagahaygiina hadda wixii ma garanaysaay sagaalkaas sannadood mushaharkaygii, xogaagii xalaashaan kala baxay." Xalaasha waxay yidhahdaan xoolaha, xogaagii ariga aan kala baxay, wixii oo dhan isugu kay dabarida, lacagteedii diyaari. Muddo waxaan ku siinayaa 2 bilooda, lacagteedii ii diyaari iyo fasax. Odaygii Abuqaalid ahaa marka wuxuu yidhi: "Okay," buu, "waa diyaar," buu, "isug." Muddadii marka wuxuu yidhi 2 bilood maba igu qaadanaysaa. Abuqaalidkii markuu qabsaday ninkii 2 bilood, wuxuu ku yidhi: "2 bilood maba u baahneed," buu yidhi, "muddo yar isug," buu yidhi, "anaa jawaabka soo siinaya." Ninkii Cabdallaha marka ninkii sugayaa 2 bilood baa isagu sheegtay, laakiin wuxuu is leeyahay nin wada ninkan Ilaahay baa wax siiyey.
Toddobaad gudaheedina waxaa kuu siiyaa laga yaabaa. Toddobaad labaad baa dhammaaday, mid saddexaad, bil baa dhammaatay, bil kale. Odaygii Abuu ahaa Khaalid wax jawaab lagama hayo. Cabdalla ninkii wax jawaab kama hayo. Isug baa laisku ogaa. Odaygan balaaya muxuu ka shaqeynayaa? Abuu Khaalidkii marka maalin dambe uu qabtay odaygii Cabdallihii baa wuxuu qabtay Cabdalle laftiisa. Marka waa oday oo de markii uu Suudaan kasoo tegayay buu de jirayba 30 sannadood, marka 40 iyo jarjar buu jiraa. Marka intuu qabtay buu yidhi, "Xabiibi, labadii bilood way dhamaatay, weliba siyaada raacday, dee aw lacagteydii maxaad igu talagashay?" Wuxuu yidhi, "Sug, sug," buu yidhi, "muddo toddobaad ay sug, bal waxaagii waa isku diyaarinayaa, xoogaa duruuf baa jirto, culeysyaa jiro." Ninkan lagu magacaabay Cabdallana waa nin xishood badan, wuu tixgelinaya ninkan. Wuxuu isleeyahay, "Anigu way ka jajaban tahay odago, dee isuguma toosna, dee waxaynka xaaladu xaaladaha jexjaxay miyaa la oran jiray, baashu ma toosna." Toddobaadkii laakiin Cabdalla sanad buu kala badan yahay. Ma berri ba ku siin doonaa, ma berri kale, xaawo berri subaxdii jarmaada hore kiida fikir. Markay muddo sheekadii sidaa ku socotay, toddobaadkii markuu sii dhammaanayo, maalintii ugu dambeysay, maalintii ka horreysay, Cabdallo qolkii uu seexan jiray jooga, ilaa reerkanu darawal u yahay soo maaha, gaariguu kaxeeya, qolkii uu seexan jiray asagoo dhexdeedu iska hurdaya ayaa albaabka si xoog leh loogu soo garaacay. Dee caadi si caadi muxtarima maaha, gowgow, si xoog leh oo naxdin leh. Albaabkii buu furay, mase yaa taagan ma garanaysaa? Yaa taagan? Booliis baa taagan. "Soo bax," baa layidhi. "Cabdalla, soo adiga ba aniga maxaa iga soo bax," baa layidhi. "Waad ogaan doontaa wixii dhacay." Saldhigga booliiska la geeyey. Saldhigga booliiska markuu sida albaabka uga galay, yaa jooga ma garanaysaa? Odaygii Abukhaalid ahaa iyo xaaskiisii baa jooga, oo weliba si indha waxay ku soo eegayaan galka ka baxsan. Cabdalla wuxuu yidhi, "Maxaa laygu haystaa?" "Haa, maxaa lagu haystaa? Xaaraannimadaad samaysay, waxaad samaysay waad ogtahay, saqajaannimada waxaa laygu hay. Intaad nin xaaskiisa shukaansato oo isku dayda inaad xumaan ku samayso ayaad leedahay maxaa laygu haystaa? Gala ku tuura," buu yidhi, "qolka xabsiga ku tuura. Intaad dhabanaano iyo dhangalaasiyada dhagaha kaga sii qaataan gebigiisa kubaha la dul koobihii baa lala durmaro, dheg iyo qadaad baa lagu tuura xabsiga." Soo qaylinay ooye, war maxaa dhacay? Saraakiishii marka obigii baa laga qoray. Markuu cabaar ku jiray xabsigii, qolkii ku jiray oo lasoo saaray, waxaa la yidhi, "Ninkan baad u eedeysan tahay, isagii xaaskiisa waa isaga markhaati kaxeen. Gabadhan xaaskiisa ah ee muxtarimada ah ee xurma bay yidhaahdaan marwooyinka, xurma, xurmadan baad ku xadgudubtay, waxaa isku dayday inaad ishaaqsato, wax khaldan ku samayso. Ninkan baa kusoo dacweeyana, markhaati bay ka tahay, qalahaas maxkamad baa ku sugaysa." Abu Khaalid ninkii ahaa Cabdallu iska ooyey, war waxaa wax kama jira, war ka bax baa le, xabiibi, sheekada ka bax, xabsigaasaad ku jiraysaa, maxkamad baa lagu soo taagay. Hadda ogowna sheekadana haddii markhaatiyaal ay keenaan oo sheekadan maxkamaddu ay ku xukunto Cabdalla, xuquuqdiisii oo dhan horta waa ka kax, halkaa buu kaga tegayaa. Lagu daray waddanka oo laga masaafirinayo, lagu daray muddo xabsiya hadee oo anshax marina, mintii doontaba ha noqoto. Horta waxaa ugu muhiimsan waddanka in laga xayrinayo, xaqiisii oo dhan uu gubanayo, muddo dhowr biloodan uu xirnaanayo, anshax marin iyo ganaax iyo cinqaab ah. Wuu iska ooyaya, xabsigii u galay, wuu ooyaya. Maalintii koobaad, labaad, maxkamad baa sugaysa. Abukhaalidkii iyo waxay baallaha kitaab ku gooyeen inuu xaaraami ahaa xaaska ninkaas, odaygan xaaskiisa Abukhaalidka, inuu isku dayo inuu wax qaldan iyo inuu la sameeyo shaaqsi, waxay la oran jiray anshax xumaa. Ayana waxay leedahay, waan iska xaabiyeyoo intuu ila soo galay shaqajaannimo iyo wax noocayo luuqluuqa oo caynkaa ah oo asagoo daradaa maagan arkay yaan ku jihaaday, kadibna dee ninkaygaan u sheegayoo waan iska badbaadiyo, sharafteedan daafacday. Almuhim, sheekadan laakiin aan ku fahansiiyo intaanad gunaanadka gaadhine, Abukhaalidkan maadaama hore aan kugu soo sheegay inuu baqiil ahaa, dee kaalin buu ku leeyahay. Sheekadan waa sheeke laga shaqeeyey. Ninkan waa mutadayin, waa wadaad. Dee waxaan ku yiri muddada 9-ka sano uu joogay Sacuudigana hal qof iska badaa dumar iyo ku mashquule, walaa rag baanu baran, Suudaaneysna ma baran, Sacuudiyaanna ma baran. Ninkan uu bula socdaayo, darawal u yahay, gaariga wadaa, markuu gaarigu baakiman yahayna gurigii ku jira. Nin xataa dad magaalada ka yaqaana maaha, nin dadku mashquula maaha, waa xaabid. Laakiin sheekadan baa laga alifay, balaayadan baa laga shaqeeyey. Almuhiim, wuu iska ooyayaa. Marka markuu maalintii labaad ooyayo, tii saddexaad ooyayo, yaa waxaa u yimid nin xabsiga ku jiray oo muddo ku jiray Sacuudiyaanan oo lagu magacaabo Abu Maxamuud. War wuxuu yiri, "Waad barooranaysaa, maxaa ku helay xabiibi? Maxaad la ooyeysaa? Nin ragga iska dhig. Xabsiga annagu muddaanu ku jirna, 2 maalin baad ku jirtaa. Annagu," wuxuu yiri, "7 sano, 8 sano aanu ku jirnaa," buu yiri, "meesha waan ku cagaaran, maxaa kaa qaldan?" Abu Maxamuudkan marka waa min asxaabi sawaabiq, Waa dadka dembiyada muddooyinka dheerdheer intay galeen, dhowr jeer intuu dembiye galay, xabsiyada Sacuudiga ku cagaartay, oo hadda siduu u yaqaano sida laysaga daafaco kiisaska iyo sida loola hadlo dadka markii booliska ama qaadigu kula hadlaya iyo qareenada sida loo qabso, wax walba shaadir xariif buu ku yahay. Xariif wuxuu ku yahay dee aan xaadiba ahayn. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay horta? Maxaad la ooyeysaa? Xabsigan lagugu soo xiray dee annagu waa ku jirnaayo 7 sano 8 sanaanu ku jirnaa, maxaad la ooyeysaa? Nin rag iska dhigo, ilmadan iyo waxaan iska jooji. War wuxuu yidhi, dee dulmi baa lagu soo xiray, dulmi baa lagu soo xiray. Wuu ku qoslay. Wuxuu yidhi, dulmiga annagu waa ku wada xiranahay buu, xabsigan qofaan dulmi ku xirnayn maba jiray buu, laakiin adiga maxaa lagu haystaa? Maxaa kugu dhacay? Wuxuu walaahi kadaa kadaa waxaasaa igu dhacay, ninkaa xaqiga karay, ninkaas ay dulmiyo xaaskiisa kidaa. Wuu qoslay dhiiq dhiiq dhiiq. War maxaad igu qoslaysan? Waan dulmanayay kidaa waxbaa igu dhacay. War wuxuu yidhi, waxaad sheegaysaa waa basiid buu yidhi, waxaanaad sheegaysaa dulmi maba la yidhaahdaba. Annagu qaarkeen dil toogashaa baanu ku xukumanahay, qaar gacan gooyaanu ku xukumanahay, ma waxaan baa dulmi u aragtaa? Dhowr bilood intaad xirnaatay xaqaagina uu kaa gubanayo. War waxa maahan buu yidhi. Iska ooyayaa. Wuxuu yidhi, hal fikrad baan kuu hayaa buu yidhi, ooyin iyo calaacal waxba kuusoo kordhin mayaane, hal arrin ka warran buu yidhi. Arrintaas waxa weeye buu yidhi, haddii aad amarkayga qaato ka warran buu yidhi, horta haddii aan kiiskan haddaad ku jirto sida cajiinka tinta looga saaro kaaga dhex saaro, kiiskoo dhanba bannaanka kaa taagiya, berii baan kaa dhigi karaa anugu. War wuxuu yidhi, sidee buu yidhi berii iga dhigi kartaa buu yidhi, adaaba maxbuus eh, ka bax buu yidhi. Amarkii haddaad qaadato, wax walba aan ku idhaahdo aad yeelayso, berii baan kaa dhigi karaa. War wuxuu yidhi, amarkaaga waan qaadanaya, maxaad kartaa? Wuxuu yidhi, horta maxaa lagugu haystaa? Soo ninkan odayga Abuqaalid kuma soo eedayn, soo kumuu dhihin xaaskaygu isku dayay inuu farax xumeeyo? Soo adigu berii ma tihid? Hal qorshaan kuu hayaa buu yidhi. Maalinta maxkamadda lagu soo taago, qareenkaad hor timaadid, markii uu qareenku ku yidhaahdo dembigan ma gashay, maad gelin, mase dood baad ka qabtaa, waxaad leedahay bir waan galay. Ninkan xaaskiisa soo ma aha? Ninkan xaaskiisa waan isku dayay inaan faraxumeeyo, sax, laakiin faraxumeynta ka hor xiriir baa inaga dhexeeyey. Xiriirkaasi min sabaan buu ahaa, wax walba ayada raalli ka ahayd. Odaygu markuu maqan yahay baynu kala faa'iidaysan jirnay, gogol dhaaf iyo qaraafaysi baana dhex mari jiray. Waxaa oo dhan meesha ka sheeg buu sida u sheeg. Ninkii Cabdullah wuxuu yiri, miyaad waalanta? Hal anta majnuun? Ma dembi aanan gelin baan uu qoorta iska saara? Haddii markiiba dhagax lagu dilo ka war? War ka bax buu yidhi, anaa qorshe kuu hayee, sheekada ma qaadanaysa? Cabdalla wuxuu yidhi, maya, lagama yaaba buu, see dembi aanan lahayn ku qoranayaa? Haddaama qadyaan ka taagan Huseen kiiska isaga daafici lahaa oo isaga beryeeli lahaa la daala dhacaya. Hadda meeshaa ka dhacaysa ka dhac buu yidhi, haddaan qorshaha ku qanacsanayn aday ku taallaa. Xabsigiiba ku jiraa ninkii Cabdullah ah, wuu murugaysan yahay. Maalinta telefoon xataa waa loo diiday in la siiyo. Maalinta lagu soo taago maxkamadda maxaad isku daafici doontaa? Qareen ma qabsan kartid, lacag ma haysatid, xaqaaga waa lagaa dulmiyey, wax walba waa kida, cid ku doodaysa male, markhaati ma helaysid, ayagoo markhaatiyaal bay haysanayaan, waddankay u dhasheen, qareenay qabsanayaan, kiiska dusha kaa sar. Siduu u fakeray, u fakeray, u fakeray iyo habeenkii ma garanaysaayey dee maxkamaddu berri ahayd buu fakeray, saaid u fakeray. Intuu fakeray marka waxaa kusoo dhacay qorshihii Abuqaalid, qorshihii Abu Maxamuud. Nin wuxuu yidhi, kiiskan Maxamuud muxuu ka lahaa, ujeedadu kalahaa maxay tahay? Haddii aan idhaahdo islaantan xiriir bay naga dhexayn jiray, maxaa dhaxaya maxay? Kadibna go'aan buu gaar. Wuxuu yidhi, ninkan Abuqaalid soo xaasid maaha buu, xaasidnimadaas uguma samaynin. Hadduu xaasidnimada igu samey xaqaygii doodsiiyey, asaga iyo xaaskiisana waan kala cayrinayaa buu. Maxkamadda waxaaban ka dhahayaaba sidii Abu Maxamuud ugu yidhi, xiriir bay naga dhexeeyey, xaraamiyad bay ahayd, ayadaa wax walba raalli ka ahayd, sidaasaban dhahayaaba berri toole markii maxkamadda laysoo taago. Go'aankaa buu gaar. Subaxdii baa maxkamaddii la furay, ninkii baa la keenay. Meeshii yaa dhoon garanaysaa? Ninkii Abuqaalid ahaa, xaaskiisii, dumaashiyaashii oo dhan, walaaladii, waxa dumar dhooban, waxa ummad joogta. Gabar cafiifada ayuu isku dayay inuu ku xadgudbo, sharafteedii bay daafacatay. Walahi taasi waa libaaxad kida waxaabaa meesha looga alalaasaya. Ninkii baa qafiska lasoo taagay haa Cabdalla. Waxaa la yidhi, haye, qaadigii baa la hadlaya, dembiga ma gashay, ma gelin, mase dood baad ka qabtaa? Cabdalla xabaar buu aamusay, daqiiqaduu fikiray, kadibna wuxuu yidhi, haa buu yidhi, nacam buu yidhi, dembiga waan galay, laakiin dembiga ka hor xiriir bay naga dhexeeyey. Gabadhan cayshu milix baynu ahayn, waanu kala qaraafaysan jirnay, min sabaanba wax walbay naga dhexeeyeen, wax walba caynkaabay ahayn, gogoldhaaf ayna dhex mari jiray, caynkaabana dhex mari jiray. Faahfaahin dheeraada buu galay. Faahfaahintii markuu galay saasaa laisku wada fiiriyey, qaadigiina saasuu gabadhii u fiiriyey.
Abuuqaalidkiina asagoo xanaaqsan oo laba indhoodoo galka ka baxsan ku eegayo gabadhii sidaa u eegay. Maxaa yeelay awal dambeyn baa laga shaqeynaya, laakiin hadda wuuba shakiyeyba, caadiyaa loo kala shakiyey. Dumaashiyaasheeda way shakiyeen. Gabadhii baa sidaa faraha lagu soo taagay, imaanka Alla kaa qaad baa hoos laga leeyahay. Balaahay ayadaaba dee ninkii labaalka gashatay. Kadibna markay sheekadu halkaa marayso, xataa qaadigii soo fiiriyey, dadkii oo dhan wada fiiriyeen, Cabdallana uu hadalka si dhiiranaan leh u yiri, yaa waxaa soo booday gabadhii oo iscelin weysay. Xasa baa la yidhaahdaa, Abuuqaalid xaaskiisii baa soo booday. Wallaahi alcadiim, wax walbanaa sheegaya, yaa ibna xalaal, yaa qaati, wax walba qiran sheeg buu yidhi. Maxaad sheegi? Waxay tiri, wallaahi waxaan oo dhan saygigaa ii sheegay, tiri. Abuqaalid baa wax walba ii sheegay, asagaa i shirqoole, lacag buu siiyey. Wuxuu igu yidhi, ninkan maskiinkaa baynu dulminaynaa, mushaharkiisii baynu ka dhaxaynaa, waxaad tirahda wuu xadgudbi gaaray, sidaabuu isku day, wixii oo dhan bay daldashay, lacag buu siiyey, sidaasuu sameeyey, asagaa xaraami ninkaasi, weligees ma araga, nin dhowrsan buu ahaayo, saliga iyo masaajidka u dhexeeyo. Qaadigoo yaabanba wax soo fiiriyey ninkii Cabdallah ahaa. War ma runteed? Markaasuu nacam buu, xaq bay ku hadashay buu, xaq bay sheegtay, waa lay dulmiyey, gabadhaasay sheegaysaa run ah. Laakiin wuxuu yidhi dee hadalkan aan dhahayo, wuxuu yidhi dee duruuftaa igu kaliftay, maadaama aanan wax xaqa lahayn yaan hadalkan iska dhahaya mooyaane, dee gabadhaas siday sheegtay baa sax. Maxaa la sheegay hadda marka? Abukhaalid wax walba ku cadaaday. Abukhaalidkan ilaa wuxuu damacsanaaba ninkan intaanu mushaarkiis ilaa 9 sannadood xaqiisiyo isgaargaaray oo de mablaq cajiiba, lacag xoog leh oo de gurye lagu iibsan karo iyo lacagtii adhig iyo waxaa oo dhan ma bixin kartid. Wuxuu yiri ninkan miskiinka ah intaad dulmisoo dacweysoo qadiya dusha ka saartid, kadibna hala tarxiilo, xaqiisana ka burburi. Laakiin asagaa bay kusoo wada noqotayba. Maxkamadda maxay go'aamisay mataqaanaa? Horta Cabdalla waa berii kow, lambar kow waa berii, lambar laba xaqiisiyoo dhan fartaa laga saaraya, lambar laba waxaa loogu darayaa magdhow, lambar saddex magdhow baa loogu darayaa, maadaama la dulmiyo kiis beena maxkamadda laga keenay, magdhow baa bannaanka loo dhigaya. Lambar saddex tigidhkiisa iyo diyaaradda lacagtu ku raacayo iyo waxoo dhan waxay dusha ka saaran tahay odagaa lagu magacaabaya Abuqaalid. Cabdalla isagoo beriya magdhow qaatay, lacagtiisii oo dhan lagu wareejiyey, ganaax kale laga sii qaaday odagii Abuqaalid ahaa, diyaaraddiisii iyo tigidhkiisa ay free yihiin, yuu halkaa ka baxay. Odagii Abuqaalid ahaa intuu fashilmay fadeexadoobay yaa waxaa lagu xukumay 3 bilood oo taxsiira xukuna yaa lagu riday. Cabdalla waddankiisii buu tegey. Waddankiisii markuu tegey, intuu guri qasriga dhistay oo gabadh yaroo qurux badan guursaday oo maalgashi samaystay oo gabadhii markiiba carruur u dhashay. Ninkan xaaskiisii hore 5ta sannadood isqabeen ee madhalayska ku eedeynaysay, ayadaa madhalays ahayd, cilladdu xaggeeda yahay, asagoo nadiif buu ahaa, wuu qabowsaday, uu raaxaysto dee halkaa kale. Odagiina 3 bilood baa lagu xukumay. Haddaba qadiyadan adiga maxaa kaa yaabiyey marka? Aniga waxaa iga yaabiyey ninka xabsiga ku jiray ee Abu Maxamuud qadiyadda iyo aragtida la yaab kale uu keenay. Sidoo kale waxaa iga yaabiyey dee ninkaa dulmiga uu isku dayey inuu ku sameeyo Abu Cabdalla. Laakiin Abu Cabdalla ugu dambeyn Cabdalla wuu guulaystay, waddankiisii wuu tegey, wuu muxuu la yidhaha, wuu bulaalay, ganacsigiisii baa ku kala kacay, guri buu dhistay, wax walba, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaba saaxiibayaal, dulmi ha isku dayo marnaba. Dulmi haddaad isku daydo, dee adigu boqnaha ku goynaya. Waxaa la yidhi gos jira ha qodin, haddaad qodin ha dheeraynin. Abuqaalid fadeexad baqiilnimadii jicisnimada ahayd awalba lagu yaqaanay wixii oo dhan baa dusha ayay ka fuushay, wuuna fadeexadoobay, malaa xaaskiisina ma sii wada joogi doonaan. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas la soo gaarnay, muuqaalka leegta saara, waajibkiina guudta, kusoo biira ku dhawaad 8000 oo asxaab wanaagsan oo halkan ku xiran. Sidoo kale muuqaalka channelka kusoo biiro, subscribe saaro. Salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maalin jimca bay noo tahay. Hadday habeen jimcaad ku tahayna dee waqtiga kala duwan, marka markasta salliga jimcada waa la joogtayaa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Bil barakaysan oo nagu soo dhowdaa, shacbaantii baynu ku jirnaaba. Marka salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama shacbaantii baa inagu soo dhow, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan joogtayno saaxiib yaal, mar walba aan isku duubnaano. Meeshinaan waxa weeye waa meel dad isjecel ay joogaan oo wada qaraaba ah, ma aha meel siyaasad iyo nacayb iyo balaaye iyo waxa ka socda dhulka Soomaalida meelay ka jiraan mooja maaha. Waa meel qof kastoo Soomaaliya meel kastoo joogo iyo qof kastoo xataa af Soomaaliga bartay waa dadkanagii. Targetkanaga waxa weeye dhaqanka iyo madadaalada iyo wacyigelinta un baynu ka shaqeynaa iyo waxa qaraaxada leh. Haddaba saaxiibayaal, waa walaalkiin wiilkiin odin leh. Haddaad muuqaalka like saartay saaxiibayaal, idinku mahadsanoo sharafi karaama leh. Sidoo kalena channelka aad ka mid tihiin oo kusoo biirteen oo qadiifadiina iyo bustihiina soo dhigateen. Intaynu mar kale qisa caynkan oo kalea ku kulmi doono, Intaad nooshihiin bashbashii, baraariya, bilkhayr iyo nolol degan iyo amni iyo baraariya horumar ku noolaada, aakhirana halkii la wada jeclaaye jannatu firdows naciim Ilaahay nagu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.